Yarka ahayd ayaa timi, dabeedna warkii bay caddaysay, isagii bay u sheegtay. Af kale ayaa yeedhay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, maxaad haddaad wanti lahayd oo lagu daydayayo aad igu sheeg wey. Kelmad yaro simbala baan ku uri, adeer, wallahi mushkilad kale may jirini, anigu askari ka cararo askari kale u waran ayuun baan garan waayay baan ku uri. Arma garat? Gabaygii ka qora buu yidhi, kelmaddaana qora. Arma garat? Waa imise jir buu yidhi. Saa lagu yidhi waa 15 jir. Abadan ma dhici karto. Ilaa gowsahayga uu eegay Yuusuf way ka dhedhici weyday, ninkan waa 15 jir. Dee markaasuu dayruudda igu qaado, Xamar geeyey. Xamar baan tegey, Xamar baan haddana gabay kale ka tiriyey. Marka Maraykanka iyo waxaan leeyihiin dowladaha yaryar nuclearka ha laga ilaaliyo, waa inuu yara garaaba dowlad yaroo nuclear haysataan ahaa. Haddii qayriyada lay taago laydhaa tiri, waan jeedinayaan anigu. Xamar gabay kaloo Meermeer la yidhaaho ayaa iyadana ka tiriyey, isla dowladdii kula dagaalamayo. Isaguna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, iyagoo miskaha maydhax sula marana aan haysan raggan macawis shaalkiiyo u gaday muriyaddan haystay ayaa maalka kaa dhici marnaba maanka maangelin. Iyagoo mugdiga seexda oo madowga aad yaabtid raggan madagta siiyaa ku dili maanka maangelin. Iyagoo miyiga jooga oo midhaha uu quuta magaalada raggan keenayaan maalka wada siiyey ayaa matadaadii jarjari maanka maangelin. Ingiriisba calankan madfaca ugu maqiiqayey raggan midigta ugu qaaday aan meel fog ugu geeyey mawdka dilaya mooye kuwan tale la maareeyey ee aan magac la doonayay baan maanta tiraya. Dhaaxaan mas-uul kaa dhigoo maamul aan idhiye, dhaaxaad hadalla noola mida muriya deebaaqda ama maanku soo rogi karay nagu mirayseene, dhaaxaa malyuun naga dishee nala marsiiseene, dhaaxuu mubaax kuu ahaa marikaa doontaae, dhaaxaan halkaad soo martaba muusi kuu tumaye, dhaaxaan macsuul iyo ciyaar maalma kuu dhigaye, ha yeeshee waxaad maanganayd maanta loogaa. Magaalooyinkii aad gubtay iyo madaxdii aad laysay, mas-uuliyiinta diinta aad jartay iyo maamul xumadaada, maskax kii lahaa iyo ninkii maamul hore joogay iyo kuu murtida ee babaray meel fog kaa tagay. Nacas micile mooye nin raggii maanta kaa durug. Midigtooda nimankii ku tulay calankanaad maasho, muska reerahay wada hurdaanay ciil la mudan yihiine, imakay wax kula maagan yihiin muruqna haystaane, ma cirkaad mudh odhan sow arlagan laysku marin maayo. Mindiyaha intaan tumanayaan milaya waabayda, mootaha intaan soo situu muranba joogaayo meermeer siyaadoo wakhtiguu ku soo mariya. Kaasaan Xamarna ka tiriyey.
Markaad Xamar ka tirsay gabayga ee mar iyadagoo dee lagula baxsaday xagga gabaygaana ka tirsay, maxaa xigay markii dambe?
Xag halkiina gabayguu faafay, bartiina hala qabtay baa layidhi. Dabeeto wixii Isaaq meesha joogay ayaa isu tegey. Gaadhaa lay abaabulay, waxbaa lay soo abaabulay. Anoo hurdun baa gaari lasoo dul taago, fuul baa laygu yidhi, gaadhi xamuula. Gaadhigu markaa Burcuu soo raran yahay. Waxaa lay xidhay dharkii kirishboyga oo wada saliida. Gaadhiga kirishboy kalaa la socda. Ninkan Allah raxma wuu dhintaye, waxaa la odhan jiray Kukayo, inay Yusuf Axmed Koode, ninka gaadhiga wataa. Haa, wuxuu yidhi, adiga iyo kirishboygani waa is ilaashanaysaan. Adigu mar walba gaadhigu istab istaago bidixdaad ka degaysaa, ma garata, xagga dambead ka wareegaysaa. Isaguna midigtu ka degaya, xagga horu ka soo wareegaya. Gaadhigu markuu dhaqaaqayana adigu midig baad ka soo fulaysaa, isna bidix buu ka soo fulaya. Maya, hal laba kirishbay dee lama ogola, hal kirishbay uun ha la moodo waxa wareegaya. Aar ma garata? Taatikadii baan kusoo ilaa Burco ku nimi. Burco markaanu nimina gaadhigii laba raar buu ka dhigay. Ari baan doonayaa buuri, raarka hoosuu igeliyey. Tuuladu istaagaba wuxuu idhaa tuuladana inagu xigta ayaan ari ka soo qaadaya. Sidii buu daalacay igu geeyey. Markaas waxay 87-ka bishii saddexaad, 87-ka bishii saddexaad, haa, 31-keedii ba ayuu geeyey.
Taariikh dee fog bay ahayd. Waxaad iga warantaa waqtigaa adigoo yar baad ayaad dee ka cabinaysay in jujuub iyo magaranaysa kelitilisnimo, iminkana dee dal halan qaaday baynu nahay, maxaa kuu sawiran?
Wallahi anigu tabtii un baan weli halgankii ugu jiraa. Waan dhowaan xitaa waxaan tijaabinayaa inaan buugaag soo saaro haddii Ilahay ka dhigo. Halgan 1 iyo halgan 2 baan u kala bixiyey. Halgan 1 waan ka soo baxay. Halgan 2 oo dib u dhisa oo hagaajina